Xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha xisbiga mucaaradka Wadani ayaa ka jawaabay eedo uu xisbiga Wadani u soo jeediyey wasiir dowlihii hore wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland.
Waxaan jecelahay inaan ka jawaabno xisbi ahaan hadal ka soo yeedhay Riyaraac. Riyaraac wuxuu ku eedeeyey Waddani mas-uuliyiin ka tirsan inay xidhiir la leeyihiin Soomaaliya, Soomaaliya ka mid yihiin. Sida la og yahayna, Cabdirashiid Riyaraac wuxuu Somaliland kaga yimid Xamar isagoo mas-uuliyad Xamar ka haya, oo weliba wax loo tirsanayo dowladdii iyo dadkii uu xilka u hayay wax u tirsanayaan, ayuu Hargeysa iska soo degay, airportka Hargeysa soo degay, isagoo permission cidna weydiisan oo xasaanadii xilkii ummadda u hayayna aan meelna kusoo casilin oo isku soo resign garayn. Waddani waa xisbi qaran, qarankanuu ku dhex tartamayaa, qarankanuu joogaa. Waa sheeko gaaban oo Kulmiya ku ololeeyey madaxdiisan xisbi talada haysa iminka iyo iyagoo isagoo ka midaba ay ku ololeeyeen Wadaniba koonfurta, Wadaniba Soomaali weyn, Wadaniba waxaan dee caqliga geli kara weeyaan. Haddaynu soo qaadno misaal, xisbiga Kulmiye qofkii buuggooda campaignka u qoray wuxuu ahaa Axmed Ismaaciil Samataro ka tartamay Soomaaliya. Waxaynu ognahay wasiirkii arrimaha dibadda ee xukuumaddii Siinaayo inuu hadda Xamar joogo, yahay xubin ka tirsan guddida fulinta qolaha dhexe, iminkana shirkooda ay Boorama ku qabsanayaan imaanayo. Kulmiye kala qaybintii ummaddii ololaha ku galay ee uu iminka ku xukumi kari lahayo ummaddu sideed faraarood leedahay baa weli ay ku daba taagan yihiin. Waxaan odhan lahayn ka waantooba cabaaqxumadii aad dadka dhex dhigteen. Waad aragtaan maanta dadkii oo dhan reer Somaliland way ka tafaraaruq bay yimaadeen, geesay yeesheen. Waxaasna waa afxumada aan saliya raad toona lahayn. Marka Cabdirashiid isagoo Xamar naga yimid inuu maanta cid Xamar ku eedeeyo wax iska qariibadee. War halkanaa lagu tartamayaa, halkanaa la difaacayaa, qarannimadaa la xoojinayaa. Kuwa adigu la mid tahayee Kulmiye ku jira caqligoodu waxa weeye ummadda kala qaybiya oo xukuma, wayna xukumi kari lahayn ummaddii ay kala qaybiyeen. Marka barnaamijkii ninkii qoraa Xamar ka yimid, adigabaa Xamar ka yimid, wasiirkiina arrimaha dibadda horaa Xamar jooga iminka oo maalintii ugu dambeysay ololaha Gabiiley calanka Kulmiyista madaxweynaha maanta ololihiisa ka qayb qaadanayay. Dee markaa cid lagu eedeynayaa Soomaali weyn waxaan qabnaa inay tahay adiga iyo xisbigiina iyo kuwa inila jooga ayuunbaa Xamarta sheegaysaan nooga dheeray. Wadahadalkii Somaliland dhowr iyo labaatanka sano Soomaaliya in la furina, kuwii furay Xamar u dheereynayay wadahadalkeedana Kulmiyunbuu ahaa. Cawaaqa xumada maanta Somaliland haysatee meel walba laga soo xidhayna Kulmiya kow ahoo markuu yidhi Xamar mooyaane cid kale yaanu dunyada lala hadan. Waxa weeye caqli xumada iyo siyaasad xumada xisbiga Kulmiye. Marka kala qaybinta iyo qoqobka iyo qabyaaladda iyo tafaraaruqa ummadda ka daaya odhan. Waa mahadsantiin.